Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo asagu ah madaxa guud ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka ee UN ta hoos timaada ee loo yaqaano UNCHR. Aanu jecelnahay inaanu ka wareysano shaqooyinkuu qabto iyo xaaladaha dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Yemen iyo kuwo kaloo caalamka joogaba, waxa uu maaragtay howlihii uu ka qabto. Shaqadan intuu hayay isbedelo fara badan buu sameeyey oo meelo fara badan caalamka lagu soo bandhigay. Waa shaqsi Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya in badan kasoo shaqeeyey, tan Kenya kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaana wax xogaal waa baahida dadka Soomaalida la socda. Waxa uuna tegey xerooyinkaas oo dhan, hadday ahaan lahay kuwa Kenya, kuwa Itoobiya iyo kuwa weliba Jabuutiba ayuu tegey. Ilaa iyo haatana hawshaas sidii loo soo afjari lahaa oo dadkaasu ay u heli lahayeen Soomaaliyeed nolol iyo nabad inay ku noolaadaan iyo inaan xuquuqdooda asaasiga lagu tumanin, gabdhaha Soomaaliyeed aan la dhibaataynin, jirdil aan dadka lagu samaynin, ayna helaan xuquuqda rasmiga ay leeyihiin. Waxyaalaha uu ka qabtay ilaa iyo haatan, waxyaalaha uu rabo inuu ka qabto qaxootiga Kenya Soomaalida jooga xerooyinka ku xaraysan, ma soo noqonayaan mase soo noqon mayaan? Ma khasab baa lagu soo celinayaa? Hadday diidaan maxaa dhacaya? Hadday Kenya tidhaahdo ma rabna maxaa dhacaya? Kuwa Itoobiya jooga sidoo kale, kuwa Jabuuti jooga, waxyaalahaas ayaanu ka wareysanaynaa. Ambasadore, aad baan kugu soo dhaweynayaa waraysigan inaad naga aqbashay adigoo xilli yar booqsho kooban ku jooga magaalada London. Soo dhawow. Bal marka hore warbixin guud waxaad naga siisaa xafiiskaagu waxa uu qabto.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Xafiiska oo UNHCR oo hadda ani lii magacaabay wuxuu jiraa muddo hal sano iyo 8 bilood ah. Waktigaas waxaa lii magacaabaya waxaa jirtay dowladda Kenya oo go-aan horta gaartay inay qaxootiyaha ugu weyn caalamka oo Dhadhaab oo Soomaali hooy u noqoto 27 sano si kedis in loo xiro albaabaha, inta loo xiro la yidhaaha dadkana Soomaaliya ku laabta. Arrintaasi beesha caalamka way u cuntami weyday, qaxootiyaha Soomaaliyeedna way u cuntami weyday, inta danaynaysa xuquuqul insaankana raalli kama ahayn, khasuusan kuwa Kenya ku nool. Marka waxay keentay in arrintaasi wadahadal laga furo. Aniga markaas hay-adda iyo magacawda waqtiga iyada ah. Hadalkii dowladda Kenya aan la galnay aad ayaan ugu guuleysanay, waxaanay suurta gashay inay dowladda Kenya ay shir heer madaxweyneyaal ah ugu yeerta wadanka Kenya March sanadka aan soo dhaafnay. Arrinta keli oo laga hadlayna ay tahay si xal waara looga heli lahay qaxootiyaha Soomaaliyeed oo ku daadsan daafaha dowladaha deriska la ah Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waana ku guuleysanay, xiritaankii waa la hakiyey. Arrintii iida ahayd marka waxaa ku bedeshay in loo doona marka taya si loogu dhisi lahay qaxootiyaha, dafaacooda iyo daryeelkooda si loo dardaringelin lahaa, beesha caalamka indheheeda in lagu soo jeediyo inay arrintaasi ay tahay arrin muhiim ah. Laakiin waxaan rabaa inay Soomaalidu ogaato oo hay-addana ay arrinta ka dhawaajisay markii ali la magacaawayey, qaxootiyaha Soomaaliyeed oo soo qaxay 27 years ago, caalamka wuxuu iloobay inay jirto qaxooti Soomaali oo difaac iyo daryeel u baahan. Maxaa yeelay attentionkii iyo aragtidii caalamka waxaa loo duway wadamada hadda qaxootiyaha si cusub uga soo qofmayaan, South Sudan, Burundi, ii sheeg Syria, Yemen. Marka dad 27 sano soo qaxay waxay caalamka oo caawin jiray, attentionkii dhaqaalihii lagu bixin jiray kulli waxay u gudbeen, raashinka ayaa yaraaday, caafimaadka ayaa yaraaday, qaxootiyaha dhibaato unbay kasii qaadeen joogitaankii xarooyinka ay ku jiraan, iyagooba xarooyinka ay iska tahay xabis weyn oo laga bixi karin, haddana daryeelkii ay hoos u dhacay, maxaa dhaqaalihii ku bixi jiray ayaa meel kale aaday. Marka anagu markii la magacaabay waxay noqotay inaan campaign u sameyno, marka in horta ay jiraan qaxooti Soomaaliya weli u baahan difaac, u baahan daryeel, 850,000 ka ziyaade ah ilaa iyo 900,000 ku nool Kenya, Ethiopia, Djibouti, Yemen, Uganda. Isla markaasna marka ayna noqonin marka dad la iloobo oo la iska iloobi kara ayna noqonin. Marka howsha ugu weyneedoo hadda marka ani aanan qabtay ay noqoto waxay ahayd dowladaha dariska ah Soomaaliya dariska la ah horta inaan kala hadlo in la dhibaataynin qaxootiyaha, in daryeelkoodii yani tallaabo laga qaado oo lagu caawiyo, inay qaxootiyaha si degdeg aanan loo xirin. Ogtahay hadda waxaad la socotaa caalamka meel walba waxaa laleeyahay qaxooti Soomaaliya uma baahnin. Maanta ugu dambeysa Australia waxay tiri qaxooti Soomaaliya looma soo geli karaan. Mareykanka way ka horreysay. Dowladaha dariska iska wadaa waa kuwa le xarooyinka hana laga xira. Marka arrintii waxay noqotay qaxootiyaha Soomaaliya inayba khatar galaan noloshoodii.
Hadda waddankana diyaar ma noqonin oo Soomaaliya diyaar ma noqonin inay ku laabtaan. Marka howsha ugu weyn oo aniga aan lii xil saaray waxay ahayd marka inaanan attentionka, focuska caalamka aan ku soo celiyo horta inay jiraan qaxooti Soomaaliyeed 27 sano kadibna u baahan daryeel iyo difaac iyo caawinaadba u baahan.
Marka guul intee la-eg baad ka gaartay inaad arrintaas caalamka xasuusid oo dib uga gadid?
Horta dib guusha ugu weyn waxaa weeyaan inay dowladaha dariska ay ka shiraan. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyneyaal heer madaxweyne inay inta usoo safraan oga soo tagaan caasimadaashooda, ay meel iskugu tagaan oo halkii arrinoo laga hadlaya keli ay tahay sideen qaxootiyaha u caawinaa. Mogta heer madaxweyne marka arrinta arrin sahlan maaha. Maxaa yeele madaxweynayaasha waxay ka shiri jireen sideen Soomaaliya ciidan ugu dirnaa, sideen nabadgelyo South Sudan uga sameynaa, sideen meel fulaan maxaan sameynaa. Laakiin marka ugu horreyso bal horta qaxooti laga hadlaya, weliba qaxootiyaal badan hadda ayaa kusoo East Africa iyo wadamada dariska soo galaya, Sudanese kamid, South Sudanese kamid ah, Buruniska kamid ah, laakiin in Soomaaliya keli shir loo sameeyo waa taas horta midii aniga aan rabay ahayd. Taasna caalamka iyo European Unionka, Mareykanka, shirkaa shir waxaa heer wasiir ay uga soo qayb galeen, inta kale madaxweyneyaashana way imaadeen. Marka waxaan sameynay barnaamij hadee waqti badan qaadan kara oo declarationkii markay sameyn iyo plan iyo horta yaa la sameeyey si horta daryeelkooda looga hadli kara. Waxaan ku guuleysanay oon rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jabuuti. December sanadka aan soo dhaafnay, dowladda Jabuuti waxay martigelisay shirka ugu horreeyey oo looga hadla taya tacliin si loo sameyn lahaa qaxootiyaha Soomaaliyeed iyo qaxootiyaha kaleba, laakiin khasuusan kuwa Soomaalida ah. Horaan ma dhici shirka oo kale ah. Marka shirarka markay dhacaan, wixii kasoo baxa barnaamij ayaa loo sameeyaa. Barnaamijka qaxootiyaha markaa caawiso. Waxaan isleeyahay 2 sano, 3 sano wixii ka dambeeya hadda inay soo cadaan doonto marka si rasmiyan ah wixii markaa qaxootiyahaas daryeelkooda iyo dhibaatadooda oo looga gaaraya xal waara. Midda kale oo nimanka odayaasha madaxda goboleedka IGAD iyo dowladaha martigeliya ay ka hadleen, beesha caalamka waxay ka codsadeen in la iqaabin qaxootiyaha Soomaaliyeed oo resettlementigii ay bixin jireen la siiyo. Haddana waxaad moodaa resettlementka inay Soomaalida keli bartilmaameed ay u noqotay oo dowladaha ay yareynhayaan. Annagana waxaan leenahay Soomaalidu ma aha dad dhibaato ku noqon kara caalamka, waa dad iyaga dhibaato kasoo cararaya. Soomaalida ma aha dad ku noqon kara burden adduunka, waxay noqon karaan dad adduunka idil anfaca. Waxaana mar walba tusaale usoo qaadanaa dad qaxooti ahaa oo hadda wadamaday ku biireen madax ka noqday, sidii Ilhaan Cumar, sidii Minister Axmed Xuseen, oo runtii keenay sawir ka duwan sawirkii qaxootiyaha lagu yaqaan. Adigoo qaxooti oo xarad joogto, in intaad resettlement aada hesho, aada dadaash, aada wasiir noqoto, wax weyn bay noqonaysaa maarata. Marka aad iyo aad baan arrimahaasi hadda aftiinka u saarnay. Waxaana rajaynayaa hadda inay qaxootiyaha Soomaaliyeed ay faa'iida ka gaaraan. Kuwa aan hadda aada caawinaadka ugu baahan waa kuwa Yemen ku dhibaataysan, kuwa Libya ku dhibaataysan. Waxaan tegay Yemen aniga, labada xaro oo labada caasimaadba waan tegey. Yemen waxaa ku nool qaxooti Soomaaliyeed oo ilaa iyo 300,000 xagga kor u dhaafaya, xagga hooyi u raadsada, laakiin hadda dagaalka sokeeya Yemen dhibaato ku noqda ay kasoo gaaraysa.
dhibaato ku
Waan caawin haynaa, wadanka Soomaaliya ayaan kusoo celin haynaa. Waxaan gudaha Soomaaliya ka samayn haynaa oo campaign xog leh hadda aan u samaynay in jawiga gudaha Soomaaliya wax laga bedela, oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleeyaasha dhaqaale inta loo aruuriy wixii laga heli kara si jawi ka duwan conditionka gudaha loo bedelo, mase guryaha ha noqoto, mase iskoola ha noqoto. Ilaa Muqdisho hadda dhowr iskuol ayaan ka samaynay, dhowr meel ayaan hadda qaxootiyaha wixii soo noqday iyo kuwii gudaha ku barakacay ay ka faa'iidaysan hayaan. Kismaayo iyo Baydhabo sidaas oo kale. Marka xafiis ayaa ka furan Soomaaliya oo howshiisa keli ay tahay inay gudaha Soomaaliya jawi wanaagsan loo abuuro dadka siday kusoo laabtaan. Maxaa yeelay aniga qaxootiyaha aan soo arkay Soomaaliyeed, cid rabta inay qaxooti cimri daa'im ku noolaata ma rabto. Yani qof qaxooti for life noqon kara maba jirto. 27 sana ay hadda sii mareysaa, waa generationka afaraad. Meeqaa sano ay sii sugi karaan Inay dibadda ku noolaadaan, inay qaxooti ahaadaan, inay xaro ku jiraan, suurtagal ma aha.
inay dibadda ku noolaadaan?
Marka waa inay Soomaaliya si deg deg ah jawiga gudaha Soomaaliya loo bedelo si shacabka wadankooda iyagoo raalli ka ah ay ku laabtaan.
Waa gartay. Markaad eegtid kuwa xerooyin Kenya ku yaalo, in badan waqti badan ku bixisay inaad martid sidaad ugu kuurgashid dhibaatooyinkooda, waa maxay dhibaatooyinka ay ka cabanayaan ama se caqabadaha soo food saara?
Gudaha xarooyinka dhibaatooyinka ugu badan oo ay ka cawanayaan qaxootiga Kow waa kuwa asaasiga ah oo nolosha nolol maalmeedka ah, waa raashin wanaagsan, waa caafimaad, waa hoyi, waa shaqa abuur. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa xarooyinka ku daadsan, tacliintooda dhamaystay, meelay u kaci karaan iyo dowlad u hadlaysa jirin, waddan ay ku noqon karaan oo hadda isku hadleyn karaan ayna jirin, waddanka ay joogaan kama shaqaysan karaan. Isla markaas marka kuwa oo kale waxaa suurtagal bu ahay inay gacanta u galaan dad maaragtay yani niyadooda iyo nidaamkooda uusan fiicneen, masana dad nabadgelyada gobolka dhib ku ah inay gacanta u galaan. Marka qaxootiyaha Soomaaliyeed runtii meel walba ay joogaan way ku cadibaysan yihiin. Hadda Indonesia gabdho Soomaaliyeed ee ku rafaadsan oo runtii xagga u tegay inay hoyi ka helaan, laakiin haddana dhibaato ku haysata. Marka anigu waxaan oran lahay Soomaaliya 25% hadda waa dad cadiban, mase qaxooti ha noqdo oo dibadda waddanka ku noolaada, mase waddanka gudihiisa ku barakaca. Marka waa muhiim in la derdergeliyo si dadkaas dhibaatada ay sheeganayeen ay uga baxaan. In la dergeliyo Soomaaliya inay nabad iyo nidaam ay kusoo laabato. Maxay lama suurtageli karta inay iska sugaan inay un wax aan gacanta laga siiyo, deeq looga soo aruuriyo. Yacni dad waxaa waaye curyaan ku noqday iyagoo wax qabsan kara. Marka adiga markaad aragto waad ka naxaysaa. Aniga waan soo wada maray. Inkastoo Soomaalidu haddee dad dadaal badan ay yihiin, iyadoo sidaas ay u dad iimaan leh, qaxootiyaha Soomaaliyeed iimaan ay leeyihiin, way dadaalayaan, laakiin isla markaasna waxaa ka muuqata wejigooda, ma ortahay, dad u baahan in la derdergeliyo caawinaadkooda. Waana meel walba ay joogaan gobolka, ma aha hataa kuwa Kenya keli jooga, kuwa Yemen jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Ethiopia jooga, isku dhibaato weeyaan. Xaray ku jiraan, waxbay sugayaan dibadda, ku dibadejintana ma soo socoto. Soomaaliyana diyaar ma aha, halkaana xaray ku xaraysan yihiin. Goormay arrintaas laga baxayaa? Waa in su-aashaas laisweydiiyo. Madaxda Soomaaliyeedna runtii waxaan rabaa inuu ka faa'iidaysanayo barnaamijka inay ogaadaan inay jiraan dad Soomaali ah oo xuduudaha banaankooda ku nool, rajo ka qaba inay Soomaaliya ay kusoo noqdaan. Marka iyaga naftigooda waajibaadka saaran ma aha keli kuwa Soomaaliya gudaheeda ku noole, dadka halka milyan iyo ziyaadada ah oo Soomaalida ah wadankooda inay kusoo noqdaan ay jecel yihiin, in rajo loo abuuraana muhiim ah.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay inaad xafiiskiina Muqdisho ku yaalla inuu ka shaqeeya arrimahan si joogto ah. Dad intee la-eg baa ka shaqeeya? Waxa ay rajeynayaan inay wax ka qabtaan intaa hadda kasoo sheekeysay maahane, mustaqbalka dhowsa waa maxay?
Runta horta dadka waa badan yihiin. Waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. Ajanabi iyo Soomaaliya iskugu jiraan dadka ka shaqeeya meeshaas, laakiin barnaamijka ay u joogaan waxaa waaye Soomaaliya guud ahaanteeda in wax laga fuliyo, oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma bedeli karaan hay-addan UNHCR, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo commissionerka qaxootiga u xil saaran Soomaaliya, Commissioner Nuur, iyo staffkiisa iyo xafiiskaas way wada shaqeeyaan. Waxay aada horta uga shaqeeyaan hadda dadka soo noqonaya, mase Ethiopia ha ka soo noqdaan Kenya, mase Jabuuti ha ka soo noqdaan, mase Yemen ha ka soo noqdaan, mase Libya ha ka soo noqdaan, dadka soo noqonaya oo muddo badan Soomaaliya ka maqnaa inay u abuuraan nolol ay bilaabi karaan. Marka markay dadka soo noqonayaan sahay 6 bilood ayaa la siinayaa. Markay gudaha Soomaaliya imaadana 6 bilood oo kalea sahay oo kale ayaa la siinayaa. Ardaydooda ayaa iskuulka laga bixinayaa si marka ay nolosha Dib u dejin oo la qabsadaan.
dib u dejin.
Kadib 6 bilood kadib qofka markaa waxaa la dareemaya asaga inuu isdaberi kara. Horta taas waa midda ugu muhiimsan dadka soo noqonaya. Mana yara dadka, 100,000 iyo ziyaada hadda way soo laabteen, hadda dad yar ma noqon karaan. Midda kalena waxaa weeyaan in la sameeyo dadka soo noqonaya iyo kuwa gudaha ku barakacay naftigooda iyo kuwa ku barakacinoo iska dhibaataysan waddanka gudihiisa ku dhibaataysan. Guud ahaan iskuullada la dhisaya wax baan ka dhisnaa, guud ahaan biyogelinta degaamada wax baan ka samaynaa, guud ahaan hoyga la dhisayo ee guryeenta wax baan ka samaynaa. Guud ahaan dad baa jira xirfad loo abuuro, dhaqaaleer inta la geliyo, iyaga becsharadooda samaysta oo ku noolaada oo familieskooda ku nooleeya. Marka ilaa iyo xad wixii la qaban kara waa la dadaalahayaa, laakiin dhibaatada iyo baahida jirta ayaa aada uga badan wixii marka annaga hadda aan samaynahayn. Waxaana keliya lagu heli karaa dowlad Soomaaliyeed oo shaqayso oo caalamka dhaqaalada si toos usoo gelayso, investments loo sameeyo, si markaa mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan uu isla koro.
Waa gartay.
Waxaad kala waajisay arrimo badan oo hadda aad qabateen oo dad badan laga yaaba inaysan ogeyn, dadkan dib loo dejinayo, in dhaqaalo la siiyo, lagu gacan qabto, ardadoodii loo geeyo iskuullo, xirfado la baro ay markaa ku shaqaystaan si ay ugaga baxaan faqriga iyo dhibaatada. Ma is leedahay idinka laftigiinu waa ka gaabisin inaad saxaafadda waxaan la wadaagtaan oo Soomaalidu ay ogaato xafiiskaagu wuxuu qabto, dabadeedna dadku maadaama aysan akhbaar badan haynin iyo xog fara badan inay waxyaalo iska mala awaalaan, markaas inaysan jirin xataa laga yaabo?
Wallahi marka qaarkood waxaad akhriso marka mediada ka akhriso iyo dadka Soomaalida ayaa mahna si burbur ku dhacay, burbur meel burbur ku dhacay. Marka sheeko abuur iyo waxaana jiran la bumbuniye iyo waxaas fara badan way jiraan, laakiin hadda anagu runtii haddee dhinaca mediaga suurtagal xafiiska halka Xamar jooga inaysan u isticmaaleen inay isku gadaan oo mase waxay sameynayaan ay sheegaan ilaa wixii waa shaqada way socotaa. Waxaan isleeyahay haddee ma mediaga ayaa ka gaabisay, ma xafiiska ka gaabiyey, laakiin arrimahaas hadda aan kuu sheegay waa arrimo xaqiiqo ah, waa arrimo jira, waa arrimo qofkii raba hadda inuu gudaha Soomaaliya taga idinka Universal TV intaad tagtaan aad soo xaqiijin kartaan. Dadka soo noqonaya naftigooda, dadka diyaaradaha anaga kusoo qaadna oo wadanka kusoo celina, hadday baas ku tagayaan masana hadday qaarkood doon soo raacayaan, intaba anaga facilitieska u sameyna. Dadkana way soo laabanayaan. Dadka wadankooda ay jecel yihiin, waxay ku daaleen qurbaha, waxay ku daaleen wadamada dariska ay ku nool yihiin, xarooyinka. Intii cabsi ka haysa marka oo noqon karinna, waxaan rabaa inuu kaga faa'iidaysana barnaamijkan inay cidna qasab lagu celinaynin, oo cid Soomaaliyeed oo rabta inay Soomaaliya ku noqoto iskeed iyo inay isdiiwaangelisay ugu noqoni shaqsiga rabin, cid qasbaysa male. Meeshuu joogo ayuu ku noolaanayaa. Dowladda uu ku hoos nool yahay hadday dhibaato u keento annagaa kala hadlayna oo u hadlayna oo kala hadlayno. Haddii ay wixii ay u baahnaayeen ayna ku filneenna, de wixii caawinaad oo loo geysan kara oo loo geysanaya. Laakiin qofka tagaya marka waa inuu asaga informationka rasmi uu haysto uu ku taga. Marka dadka waa inay intaa ogaadaan.
Waa gartay. Sanadkan hadda 2018-ka bishii afraad baa bilaabatay. Inta sanadkan uu ka dhamaanayo, waa maxay waxyaalaha muhiimka aad is leedahay xafiiskaaga inuu dardar geliyo ayaad ku tala jirtaan?
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan madaxda markay yimaadeen Nairobi sanadkan aan soo dhaafnay, waxay ballan qaadeen inay qaxootiyaha Soomaaliyeed wadanka gudihiisa ay ku caawinayaan. Dowladda Kenya mathalan oo kale waxay tiri waxaan rabnaa inaan vocational college ka dhisna Dadaab oo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed oo qaxootiyaha iyo kuwa kale oo deegaanka Qaxootiyaha ay degan yihiin.
Joogada ku nool.
Arrimahaas oo kale waxaan u baahannahay arrimo in la suurtageliye u baahan waaye markii hadalka oo kale u imaada oo lagala shaqeeyo dowladda. Waxaa kaloo rabnaa inaan dardargelina tacliinta iyo raadinta scholarshipka dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ku rafaadsan, inaan dowladaha ay martigeliyana aan kala hadalna, dowladaha caalamkana aan u weydiina. Waxaa kaloo jecelnahay inaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo inaan weli ku dhiirigelino, weliba ka codsano inay qaxootiyaha Soomaaliya inay ka daalin oo dib u dejinta ay samayn jireen. Soomaalidu hadda bartilmaameed ayaa noqotay in laga daayo oo dadka dib u dejin loo sameeyo, maxaa yeele baahida way jirtaa. Taasna waxaan rabnaa inaan hawshaas hadda aan xoogga saarno. Waxaa kaloo rabnaa inaan xoogga saarno oo hadda ay muhiimadana leedahay, xal waara haddii la rabo in la gaaro waa inay Soomaaliya si toos ah ay jawiga gudaha u bedelma. Kelita waxaan samayn karnaa marka anaga inaan ololo u sameyna inuu jawiga gudaha u bedelmo, in caalamka dhaqaale ay geliyaan, inay dowladaha Soomaaliya danaynaya si toos ah marka ay dhaqaale u geliyaan, si marka xaaladda gudaha Soomaaliya ay iska bedesho. Marka muddadan hadda dhowrka bilood soo socoto, hawsha ani aan leeyahay un waxaa weeyaan inaan advocacy waxay dhahaan masana olola campaign ah caalamkan aan ka dhex qaadno si ay jawiga gudaha waxay uga bedelmaan, qaxootiyaha ku nool xarooyinkana noloshooda ay wax iskaga bedelaan, iyagoo markaa go'aan gaari doona, kolleyba go'aan gaari doona inay wadankooda ku noqdaan, laakiin inay go'aanka ay ka gaaraan la qasbin. Dowladaha dariska ah, Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo Uganda, kulli waxaan ka codsanaynaa qaxootiyaha Soomaaliyeed inay daryeelkooda ka shaqeeyaan oo cid Soomaali ah qasab aynan ku celinin iyadoona raalli keen. Qofka noqonaya isaga hadee khiyaarkiis isku diiwaangeli waa meesheeda. Taas marka waxay u baahan tahay qaxootiyaha dowladda lama xiriiri karaan.
Waa gartay.
Inaan annaga marka u sameyno xiriirkaas oo annaga u hadalna. Qaxootiyaha ma dhaafi karaan xarooyinka ay ku jiraan.
Halkan London ma imaan karaan. Waa inaan annaga halkan hadda halkan shalay Chatham House ayaan joogay. Maanta waxaan ka hadlaya jaamacadda London. Waxaa imaanaya policy makers, waxaa uga warramaynaa xaaladda qaxootiga ay ku nool yihiin. Marka waxaan leenahay marka warbixin aad siina, calaa aqal inay wax iska bedelaan ayaan rajaynayna.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo daruuri tahay inay dalka dejiyaan si ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda usoo noqoto, dawarsiga iyo qaxootinimada iyo badaha lagu daadanayo wadamada jaarka looga soo noqdo, ciddii rabta inay soo noqoto dabcan saa u sheegtay? Se maxaad kula hadli ku dhihi lahayd qaxootiga Soomaaliyeed oo marna aad maxay to mas-uul ka tahay shaqo ahaan, marna in Soomaalida walaalkooda u daqranayo la dhashay aa u tahay?
Horta midda ugu horeysa waxaa weeyaan inaan dowladda Soomaaliyeed iyo madax guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, ku weliba kuwa Soomaaliya gudahooda ku nool, inay ogaadaan muhiimadda, inay ogaadaan ay dareensan yihiin inay shacab Soomaaliyeed oo ka maqan ay jiraan. Taa waa tii koowaad. Shacabkaasna waxay u baahan yihiin wadankooda inay kusoo laabtaan. Dhibaato sokeeya iyo dhibaato nabadgelye iyo dagaalka sokeeya oo ka dhacay wadanka gudihiisa wixii la qaxeen. Dagaal sokeeya maanta Soomaaliya kama jira. Soomaaliya maanta waa siyaasad xumaa ka jirta. Siyaasadda inay hagaajiyaan, mujtamacaas uu wadan kusoo dhiirido inuu soo noqdo ilaa wadanka wadan kale iyaga ma leh. Sababta saasaan ku oran lahaa Soomaalida, bicmushtirka iyo culamaa diinka iyo civil society-ga iyo diasporagana waxaan oran lahaa anigu inay iyaga naftooda u gurmadaan dadka gudaha ku barakacay iyo dadka qaxootiyaha. Dadka qaxootiyaha rabitaan bay leeyihiin, waxay baahi bay leeyihiin. Baahida UNHCR ma kaafin karta keligeed. Caalamka idil hadduu iskugu taga ma kaafin karaan. Wax unbaa weliba ka dhiman inay iyaga naxariistii Soomaali lagu yaqaani jiray iyo hal iyo gurmadkii qaxootiyaha Soomaaliya joogaanba loogu taga, la caawiyo, horta ay dareen helaan inay walaalo ay leeyihiin oo ka fikiraya. Midii ugu dambeysa oo hadda raba inaan qaxootiyaha naftigooda aan kala hadlo inay sabraan, inay sabraan, inay dadaalaan, inay tacliinta weliba ku dadaalaan. Maxaa yeele xarooyinka idil an waan soo wareegay, waan arkay iskuulaha ka dhisan. Marka waxaan oran lahaa ma suurtagal ma ah inay cunug qaxooti ah intuu gudaha qaxooti ku dhashay ku barbaara isagoona iskuul gelin? Iskuuladana inta badan waa laga caawiyaa oo hay'adda ka caawisa mase hay'ade kalaaba caawiyaan oo iskuulaha hadda lacag ma aha. Marka inay ilmaha wax la bara si ilmahaasi marka wadanka Soomaaliya markuu ay rabaan inay ku noqdaan iyagoo xirfad leh mase wax soo barta ay wadanka ku laabtaan. Taasaan oran lahaa. Midda kalena iyaga inay sabraan ilaa xad, iskaalmaystaan, annagana ay nagu xisaabtamaan ilaa xad waxaan qaban karna inaan u hadlayno aan u qabanayno.
Waa gartay. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysiga aanu la yeelinayna Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo isagoo hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya, oo aanu halkan ku wareysanayna stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London. Ambassador, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kugu mahad celinayna. Allah ku karaameeyo.
Shukran.
Hawsha haysina kugu hambalyeynayna.
Thank you.
Farsamo yaqaanku waa Cabdixakiin Faqi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Nuur oo asagu laftigiisu qeyb ka ah barnaamijkan, Nuur Maxamuud Sheikh oo la socday ambasadorka iyo tiimka kale waan u mahad celinaynaa, Xamduuni iyo ninka la yihahdo Maxamed Xaaji Cagmadhiga u mahad celinaya. Waxaa idin soo saara barnaamijkan Cabdalla Mudhir, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmayno, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.